Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo aad ka daawataan telefishinka SBTV. Barnaamijka maanta waxaynu markaasi ku ogaan doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa xogta ee dagaal culus oo saaka ka dhacay magaalada Muqdisho iyo cidda dagaalkaasi u dhexeysay iyo qolada dagaalka soo qaaday. Inta waan ku ogaan doonaa. Maalmihii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa la daaladhacaysa dagaal beeleedyo kala duwan, iyadoo markaasi meelo fara badan dagaaladaasi ay ka dhaceen, sida Hirshabelle, gobolka Banaadir oo hadda maanta ka socdo, iyo weliba gobolada Galgaduud, gobolka Gedo oo ilaa hadda xaaladiisa ay weli ay isku cakiran tahay. Arrimahaas ayaa barnaamijkan ku eegi doona haddii Alla idmo. Arrinta Muqdisho haddii aan aadno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal haatan ka socda isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyo hubaysan oo dadka deegaanka ah. Dadka dagaalka ayaa ka dhashay burburin ay ciidamada dowladda ka sameeyeen halkaasi kadib markii ay cagta mariyeen xaafado iyo goobo ganacsi oo ku yaala halkaasi. Dalka hadda waxa uu ku jira xaalad aada u cakiran, inkastoo haddana waxaa isbeddel lagu sameeyey sharciga dalka oo ah xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaynu ognahay in ra-iisul wasaaraha hadda Soomaaliya ay leedahay ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare oo ah ra-iisul wasaaraha dalka, ku-xigeenka iyo ku-xigeenkiisa labaad. Arrintan waxay markaasi dhalisay buuq siyaasadeed oo ku aadan arrimahan. Inta badan guryaha la dudumiyo ama xaafadaha la burburiyo ayaa waxa ay keenaan in ay ka dhacdo dhimasho iyo dhaawac iyo weliba hanti markaasi ay leeyihiin shacabka oo halkaasi ay ku baaba'do. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey xaaladda, wuxuuna sheegay in ay iska dhicin doonaan cid kasta oo ka howlan burburinta deegaankaasi. Deegaanka la burburinayo waa deegaan u dhow Ex Control Afgooye, waxaana markaasi degan dad markaasi barakacyaal ah ama dad markaasi hore u deganaa 30kii sano ee ugu dambeeyey. Dowladdu meelo fara badan ayay soo burburisay oo hadda dagaalka ma aysan dhicin, laakiin halkan ayaa maanta dagaalkan uu ka dhacay. Annaga ma yeelino, dadka deegaanka oo isku xiran ayaa nahay, dowladdana waa iska dhicinaynaa, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ugu yaraan hal qof uu ku dhaawacmay dagaalkan. Sidoo kalena waxaa qoriga sabinka lagu dhuftay cagaf cagaftii shaqada ka waday halkaasi. Labadii cagaf ee shaqada waday lugaha laga banjariyey, hal qof oo kalena waa ku dhaawacmay, khasaare kale ma jiro, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlayay warbaahinada maxalliga ah. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in weli rasaas lagu maqlayo aagga Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Ex Control Afgooye kolley waxay noqon doontaa meeshan, inkastoo xeradan ama goobtan la degan yahay la sheegin magaceeda iyo qoysaska ay deganaayeen intaba, laakiin waxaa la sheegayaa in goobta la weerar ay tahay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Xaafadda uu muranku ka taagan yahay waxaa ka degan ciidamo ka tirsan dowladda oo lasoo wariyey inay kasoo baxeen furimaha dagaalka, maadaama la barkiciyey qoysaskooda. Sidaa markaasi la socotaan, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo qaybahooda kala duwan, kuwa booliisa, kuwa militariya, kuwaas oo markaasi u dhabar adeegaya ama dafaacaya dalka. Haddana waxaa la sameeyaa in markaasi qoysaskooda laga barkiciyo guryihii ay ku ogaayeen, taa oo sababtay in markaasi ay kasoo baxaan goobihii markaasi ay furinada hore ay kaga jireen, ay sababayso in labada ciidan ee dhexdooda isku dhacaan. Ilaa haddana dowladda kama aysan hadlin. Si kastaba, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalka ka dhacay halkaasi. Inta badan dagaalada soo lalaabta ee ka dhaca Soomaaliya weli ilaa hadda dowladda kama aysan hadlin. Hadda waxaa socda dagaalka u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka socda magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Ilaa hadda dowladda kama aysan hadlin. Hirshabeelle sidaasoo kale waxaa ka socda dagaal beeleedyo, ilaa hadda dowladda kama aysan hadlin. Dhanka markaasi Galgaduud waxaa ka socda dagaal beeleed kaleeto, ilaa haddana dowladda kama aysan hadlin. Dowladda waxyaabo fara badan ayaa markaasi sameynaysa, ilaa haddana dagaalada ka socda dalka waxa uu noqday mid markaasi dagaal ah, iyadoona haatanba uu jiro kala qaybsanaan ay ka dhex jirto golaha wadatashiga qaranka. Shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka oo laga soo saaray warmurtiyeed, inkastoo warmurtiyeedkaasi uu qalqaybsanaan uu ku jiro, Jubbaland waxay sheegtay iyadana in markaasi warmurtiyeedkaasi aysan ku jirin oo doorashada si xor oo xalaal ah ay u qabsan doonto bisha aynu ku guda jirno November ee 2024-ka. Maamul goboleedka Jubbaland, Puntland asagana waa uu taageeray oo wax markaasi uu taageeray in doorashada ay qabsto maamulka Jubbaland si markaasi holkeedii ugu sii socoto, iyadana Jubbaland ay qaban doonto doorashada madaxweynaha maamulkaasi iyo doorashada xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland waxay kasoo horjeedaan in muddo kororsi la sameeyo, sidoo kaleetona la sameeyo ama ay la qabto ama la isugu imaado doorasho qofi codda. Waxay markaasi ay ka hadlayaan.
Ay leeyihiin in doorasho qof iyo cod aan laga qaban karin dalka, sababta ay leeyihiin wadanka kulligiis ma xoreysno, haddana maamuladii iyo dowladdiina isma jaan qaadi karaan. Ilaa haddana lama oga wax kasoo bixi doona iyo sida wax noqon doona iyo sida xaalku noqon doono. Sidoo kale, iyadoo taasi jirto, danka dan waxaa ka socda sahmin markaas lagu sameynayo kheyraadka dabiiciga ee ka jira dalka, si gaara kheyraadka ku jira badda oo la rabo in lasoo saaro shidaalka Soomaaliya. Taantarkeeda qaybsanaan ayaa ka jirta. Haddii shidaalkaas la soo saaro, cidda markaasi iska lahaan doonta ama qaab noocee markaasi loo markaasi qaybsan doona? Taantarkeeda haddana waxaa ka jira muran siyaasadeed ayaa ka dhex jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor waa uu diiday markii xilka uu joogay madaxweyne Farmaajo oo ahaa xilligaasi madaxweynaha dalka in aan shidaal la soo saari karin oo heshiis lagu wada ahayn. Ilaa haddan heshiis oo dhacay ma jirto, dastuur wax laga bedel ma jirto, dowladdan cageeda kuma istaagin, qaladaad fara badan ayaa iska jira. Wayna arki doonaa sida wax loo xalin doono iyo sida wax markaasi wax noqon doonaan. Daawadayaal, intaas aynu kusoo xirnay barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo maanta aynu ku eegeynay dagaalo markaasi ka socda ama dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhacay ama ka socda gobolka Banaadir, gaar ahaan kontaroolka lagu magacaabo Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ilaa haddana dowladda kama aysan hadlin dagaalkaasi iyo siduu markaasi wax noqon doona. Wararka dambe ayaan ku eegi doonaa, ama markaasi haddii warar ay kasoo baxaanna waan idinla socodsiini doonaa. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.